Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Somali News ama Som News. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa warbixina siiyo Som News oo ku saabsan maamulka Khaatumo iyo bal waxqabadkiisa iyo halka wax u marayaan. Run ahaantii, muddo hal sanaaba maamulka hadeerta uu jiray, maamulkan cusub ee dib u dhiska Khaatumo. Xukuumaddii hore ee kumeel gaarka ahayd intii la bedelay oo maamulkan cusub la dhisay, runtii waan odhan karaa waxyaalo fara badanna waa qabsoomeen, wax badanna qabyay noo yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aanu qabannay arrimaha difaaca iyo xoreynta. Kulley waxyaalahaanu ka qabqabannay guulo doorna waa ka soo hoynay. Arrimaha maamul fidinta, maxaan ku rahaa, dib u heshiisiinta beelaha, arrimo badan oo runtii la taataaban karo oo maxaan ku rahdaa aan wax ka qabanay waa jiraan, waana jiraan wax badan oo qabyo noo ah oo mustaqbalka aanu isleenahay sida ugu dhaqsaha badan le aad insha Allah haddii Alla idmo aad qabateen haddii Alla idmo.
Madaxweyne, inta badan waxaa la sheegaa inaad siyaasaddiinu ama siyaasadda Cali Khaliif ay u badan tahay inaad guulo badan ka soo hoysaan dalka dibaddiisa. Inta badan waxaa laydinku dhaliilaa inaad dalka gudihiisa aydan wax guulo ah aydan ka soo hoyn. Maxaad nooga sheegi kartaa guulaha aad ka soo hoysaan dalka gudihiisa?
Runtii waxaan odhan karaa arrimaha, waxaan soo qaadan karaa arrimaha difaaca oo kale ama xoreynta. Ciidamada dhiirdhiiran ee Khaatumo waxay ka howlgaleen deegaanada Xudun, waxay ka howlgaleen magaalada Laascaanood ee xarunta ah, waxay ka howlgaleen, maxaan ku rahaa, magaalada Yagoori oo iyaduna bartilmaameed cadowga u ah. Waxay iska difaaceen weerar xooggan oo nimankaa Soomaalidiidka ahi ay ku soo qaadeen xaruntii aanu deganayn ee magaalada Saaxdheer, goobta Qurac Maqsin. Dagaal culus baa nagu dhex maray oo runtii ay ku wiiqmeen, dhaawac badanna aanu ugu geysanay. Waxaanu wax ka qabannay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha, gogol Saaxdheer la dhigay oo beelaha halkaa degan oo muddo khilaafaad ka dhex jiray, waanu mar arrintoodii hore qaybteedii hore aanu ku soo afjarnay magaaladaas. Waxaanu isla sidoo kale ka qayb qaadanay ama aanu, maxaan ku rahdaa, xagga arrimaha dib u heshiisiinta magaalada Ballacad oo iyaduna laba beelood oo xoogaa xurgufi dhex taallay aanu arrimahooda ku soo afjarnay. Waan odhan karaa runtii wax badan waa la qabtay, wax badanina waa dhiman yihiin insha Allah. Waana isleenahay aad, maxaan ku rahdaa, inaha dhimanna aad sida ugu dhaqsaha badanna ku tallaabsateen, waa qorshahayga ku jirtaa.
Mudane madaxweyne, maxaad nooga sheegi kartaa shirkii ka socday muddooyinkanba degmada Balcad?
Shirkii Ballicad ee xukuumaddu isugu timid saddexda gole, shirkaasi wuxuu ku saabsanaa shir wada tashi: maxaa xumaaday, maxaa hagaagsanaaday, halkee wax ka qaldameen. Runtii wax badan arrimaha waa la iska weydiiyey, wuxuuna ku soo, maxaan ku dhahaa, ururay runtii arrimaha difaaca iyo amniga oo xoreynta ugu horeyso, arrimaha dhaqaalaha oo dib u habeyn aan rabno in lagu sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Alla idmo, ama go'aamaba laga gaadhay, arrimaha maamul fidinta maamulka oo aan rabno inaanu dhammaanba ku baahino deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, hindisaheediina uu already bilaabmay oo aanu howlgalkeedii ku jirno haddeerto. Runtii waa la odhan karaa shirkani wuxuu ahaa shir waxyaalo badan, dhinacyo badan marka laga eego, midho dhal badan lahaa, aanuna is odhan karno guulo badan baa, maxaan ku rahday, laga soo hoyn karaa haddii sidii, maxaan ku rahdaa, wadatashigaas uu u dhacay looga midho dhaliyo. Waa arrin aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, wax ku oolo abay ahayd.
Waa tahay madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Su-aaluhu waxaan u malanaya inay iska badan yihiin. Su-aashii kale aan ku weydiinaya madaxweyne waxa weeye, waxaa jirtay in muddaaba deegaanka Balcad inuu idinka socday shir, shirkaasoo aad moodo inuu jawi farxadeed kusoo dhamaaday. Madaxweyne, waxaa laisla dhex qaadayay maalmahanba warar sheegaya in wadahadal Puntland ama Somaliland aada u fidisaan. Bulshada Khaatumo inta badan waxay sheegayaan in wadahadalkaasi uu yahay mid ay Somaliland ama gaar u ah Khaatumo. Wax ma nooga sheegi kartaa, madaxweyne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal fiican. Ra'yigaasi waa jiray, waana dhex yaallaa Khaatumo marar badanna, kulley saxaafadduna waa ka dhawaajisay. Waxaan rabaa ummadda reer Khaatumo inaan u caddeeyo wax wadahadal la yidhaahdo oo wadahadal ah oo socda oo annaga iyo Somaliland naga dhexeeya ma jiro, ma uusan jiro. Mid hoose iyo mid sare midna ma jiro. Waa un hindise, maxaan ku rahdaa, xagga international community-ga iyo sida adduunkuba uu u dhaqmo. Annagu ma nihin dad uun muujinaya inay dagaalamaan oo arrintoodu dagaal keliya tahay. Kolley siyaasadda uu madaxweynuhu ifiyey, dad badanina ay si u qaateen, maxaan ku rahdaay, guracan. Ujeedku waxaanuun u arkaa inuu ahaa, maxaan ku rahdaa, wardadooda hadal ogolla waana. Muhiimadduse haddii aan xaqiiqda ku soo dhowaado, golayaasha reer Khaatumo meel kagama qorna hindisaha hor yaalla. Wax laysku raacayna maaha, wax yaallana maaha, wax qorshaysanna maaha in aan wadahadal la gallo Somaliland. Noomana taallo. Somaliland wadahadalkeedana wax badan baa ka sokeeya. Waa maqlayay niman wasiire ah oo maamulkaas uun dee dad aan odhan karo maamulkaas Somaliland bay ka tirsan yihiin oo leh waanu soo dhoweynaynaa wadahadalka Khaatumo ay ogolaatay. Annagu wax wadahadal ahoo Khaatumo Somaliland aanu ka ogolaanay amana dhex yaallaa ma jiraan. Laakiin sida adduunku qabo ama xeerarka adduunku ay qirayaan, runtii dad inaanu muujinno nahay, maxaan ku dhahdaa, wadahadal iyo in wax lagu dhammayn karo dad ogol inaanu nahay inaanu muujinno waa arrin naga go'an weeye. Laakiin Somaliland waxaa noo yaalla iyana waa ogyihiin, annana waa ka warqabnaa. Dalka kan wadahadal kuma aysan iman, xabad bay ku yimaadeen. Waxaana filayaa inay xabad kaga baxayaan. Halka kan xabad baa u taalla haddii ay ku sii dhaga adeegaan. Muddo badanna baaqiya waa loo diray, waa lagala hadlay, golo isimaa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, waxgarad baa ka hadlay. Arrintaa in badan bay ka dhaga adagtay Somaliland. Cawaaqibkeedana waxaan filayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u heli doonto Somaliland. Ku dhaga adayga ay ku dhaga adeygayaan sii joogista gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa waxay waqti aan fogeyn ay ka shallaayi doonaan, insha Allah, haddii Alla idmo.
Waa tahay madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Su-aashii kale aan ku weydiinayno waxay tahay, madaxweyne, waxaa jirtay arrin ka dhacday baarlamaanka Somaliland oo in dhoweydba siyaabo kala duwan saxaafaddu u qaadaadhigaysay, oo ahayd waxaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde oo ka dhacday arrin gacan ka hadala. Arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa, madaxweyne?
Bismillah. Arrintaasi runtii waa su-aashaas waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee runtii ka shaqeeya ama u adeega siyaasadda Soomaalidiidka gobolka Waqooyi Galbeed. Runtii dadku su-aalo badan bay isweydiinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay fawaaxishkii ama foolxumadii ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa. Anu waxaan leeyahay Baashi haddeer ma dhiman, maanta ma ahayn marka uu dhintay. Waa maalintii uu siyaasadda goosadka ah ee dadkiisa lagu dhibayo, ee dadkiisa lagu bahdilayo, lagu sharafidka lagu samaynayo, markii uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo buu dhintay. Haddeer ma dhiman. Adduunka Ilaahayna kolley dadku waxa ugu karaamada badan qofku inuu lacag helo, inuu caafimaad helo. Qodobka ka muhiimsan waa sharafta. Qofku inuu sharaf ku noolaado wax ka qiimo badani ma jiraan, anuu saan aaminsanahay. Waxay la tahay Qofku hadduu sharaf uu ku noolaado waayo, uu sharaf waayo, qof nool maaha. Waa qof dee kolley naftu ku jirto, laakiin aan waxba la noolayn. Baashe iyo inta la maqaanka ah ee ka shaqaysa, maxaan ku dhahdaa, maamulka Somaliland u shaqaysa, anuu dadaan noolayn oo laakiin, maxaan ku dhahdaa, haddana uu soconayo oo hadlaya baan u aqaanaa inay yihiin. Baashe mar horuu dhintay, haddana mar labaad buu sii dhintay, waana sii dhiman doonaa. Taa mid ka xun haddeerto ka dhacday baarlamaanka gudihiisa. Waanu ognahay codadkii laga duubay xubnaha baarlamaanka ee meesha ku jiray iyo kuwa isimada sheegta ee, maxaan ku rahdaa, madax dhaqameedka sheegta ee beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi, afkaarihii kala duwanaa ay ka bixiyeen. Intuba waxayna tusaysaa ama ay dadka tusaysaa sida aanu, maxaan ku rahdaa, u kala qaybsannahay annaga iyo dadkaa Soomaalidiidkaahi, sida iyaguna ay u og yihiin waxa uu ugu shaqaynayaa inaanay wax jira ahayn, sida ay u og yihiin inuusan matelin deegaanadii uu ka soo jeedo. Waayo, waa lagu ixtiraami lahaa haddii ay og yihiin inuu cid meel ka soo jeedo ama cid ka soo jeedo. Waxaanu leenahay kuwa isaga iyo maqaamkiisa ah ee weli, maxaan ku rahaa, u sii marya xidhan inay ku sii nagaadaan una sii adeegaan, maxaan ku dhahdaa, afkaarta sidaas ee kii caaqilka sheeganayey iyo kii madax dhaqameedka ahaa iyo kii siyaasiga ahaaba waxa afafka uu ku hadlaya aanu maqlayno. Warhoy, tanaa idin huran baanu leenahay. Weli waqti waxaa jiri doonta naftu markay meelaha naxoolmariidka soo gaadho lama aqbalo. Weli haddeer waqti yarba waqti baad haysataan, ku go'aan qaata baan idin odhan lahaa talada ummaddiinna iyo maamulkiinna, idinkoon cidna wax ugu dhimayn. Xaq baad u leedihiin, waad noolaan kartaan, waxa ay leeyihiinba waad leedihiin. Marka waxaan odhan lahaa runtii oo u soo jeedin lahaa, Baashaba gaar uma ahee, in badan baa la wadaagto oo, maxaan ku dhahdaa, inta qarsoon ee aanu annagu xogaheeda hayno, bulshadana aan loo soo bandhigin ee ay ku nool yihiin, maalin walba lagu samaynayana waa waxaanu ka warqabno. Runtii ma jeclaysanayno dad ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheeganaya, maxaan ku dhahdaa, gobolladayda iyo degaankayga sheeganaya, in sharaf darrada intaa leeg maalin walba ay ku dhacdo. Annagana sharaf darray noo tahay, dadkoodana sharaf darray u tahay. Warbal wuxuun damiiri hadduu idinku hadhay arrimaha inaad ka waantowdaan waa idin soo jeedin lahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa jirtay arrin ay ku dhawaaqeen golaha sare ee dhaqanka Khaatumo oo ahayd in gogol wadatashi ah ay u dhigayaan dhammaan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinkaa maxaa ka jira, madaxweyne?
Runtii arrintaasi waa arrin ka soo baxday golaha sare ee dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Isimadu maamulkani sida uu u dhisan yahay waa golo ka mid a golayaasha maamulka Khaatumo, una madax bannaan tashigooda iyo aragtidooda. Haddiiba ay u muuqatay in si loo helo iskaashi iyo midnimo, haddii ismada intii ka maqnayd ay ugu baaqeen inay gogol u dhigaan oo ay wada hadlaan, runtii taa tashigeeda ismadaa lahaa, golaha sare dhaqankaa lahaa baan leeyahay. Annaguna ka maamul ahaan fikirkaas waa fikir aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, taageersannahay, ogol lahay. Cid kasta oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo qabta in la wada hadlana waanu soo dhoweynaynaa. Ciddii ay markaa maamul ahaan noola muuqato in loo baahan yahay ama ay mudan tahay in lala tashado, waxaanu nahay dad ogol ama maamulku wuxuu ogol yahay in tashi iyo gogolba loo dhigo. Marka arrintaana aad baan u soo dhaweynayaa ee golaha sare dhaqanku ay ku baaqeen gogosha ah.
Ma la sheegay goobta ay ilaa hadda noqonayso goobta ka dhow?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii ma jirto goob la iclaamiyey ama goob lagu ballamay oo ay ismada ku ballameen oo aanu ognahay, laakiin xor bay u yihiin meel alla meesha ay ku shiri karaan ee amnigoodu ku sugan yahay, maxaan ku ay ku shiri karaan. Waa gole u madax bannaan goobta ay ku shirayaan iyo goobta ay, maxaan ku dhahdaa, isugu tegayaan. Arrintaas iyagay u taallaa, annaguna wixii, maxaan ku dhahdaa, ay nooga baahdaan baanu ka gacan siin doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, su-aasha ka xigtay.
Mudane madaxweyne, maxaad u soo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkan naafaysay tahriib?
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo baryaha kan dambe ay ku badatay tahriibta iyo waxaan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, tahriibta ay ku aadaan oo naftooda halligaad iyo burbur iyo dhibaato badan ay ka soo gaadho qoysas badan aan ognahay. Dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda waxaan u soo jeedin lahaa in ay joojiyaan kuwa ku hindisaya inay, maxaan ku dhahdaay, inay dalka ka tahriibaan oo ay qurbo u baxaan oo, maxaan ku dhibaato aada u fara badan ay kala soo darastay had iyo jeer. Guud ahaanba ummadda dhallinyarada Soomaaliyeedna waa u soo jeedinayaa, khaasatan dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, inay ka waantoobaan arrintaas. Aad iyo aad bay xanuun noogu haysaa haddaanu nahay maamulka Khaatumo. Dadka labeentiisii ama gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dhallinyaradoodii oo maalin walba ku daadanaya badahaas, ama la leeyahay magefa, maxaan ku dhahdaa, ku haysta meel hebla ama meel hebley, wiiggii ay ugu yartaa waxaan arkaa afar shan qoys oo, maxaan ku dhahdaa, dhallinyaro saasi ay ka waxaysantahay ama qaar laba la'yahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu soo jeedinayaa dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha gobolladooda iyo sidii ay dadkooda u horumarin lahaayeen, sidii ay u kobcin lahaayeen waxbarashadooda. Inay runtii arrimaha ku hindisaan oo ku fekeraan baa ila fiicnaan lahayd oo ila qumanaan lahayd, oo ay joojiyaan ku hindisoodka ama ku fekerka ay ku fekerayaan inay, maxaan ku dhaha, waddanka dibadda uga baxaan. Aad iyo aad bay arrintaas noo damaqdaa ka maamul ahaan. Ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedin lahaa iyagana sidoo kale inay midoobaan, u midoobaan shay xaq ah. Shayga xaqa ah ay u midoobayaan waxaa weeye sidii iyaguna khilaafaadka dhexdooda uga saari lahaayeen, maamulkooda isu garab taagi lahaayeen, u hanqaltaagga, maxaan ku dhahdaay, kuwa mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo aayahooda dambe aanu roonayn. Inta u hanqaltaagaysaa inay ka waantoodo, inta u hanqaltaagaysa inay, maxaan ku dhahdaa, midnimada wiiqaan oo loo iyagoo u adeegaya dana kale, arrintaa inay ka waantoobaan baan u soo jeedin lahaa dadka reer Khaatumo guud ahaan meel kastay joogaanba, maamulkoodana inay kalsooni isku garab taagaan, annana aanu ku hogaaminno dariiqii saxa ahaa. Wixii aanu u dhaarannay, wixii aanu kitaabka ku marnay baanu u taaganna.
Mahadsanid mudane madaxweyne, waxaad noo sheegtay arrimo dhowra. Marka mudane madaxweyne, ka waran, miyaan la odhan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda horumar la taaban karo ay ka wado Somaliland? Ma la odhan karaa waxyaalo badan bay u qabatay gobolka Sool Somaliland?
Dad badan oo baan mararka qaarkood ka maqlaa magaalada Laascaanood horumar baa jira, maxaan ku rahdaa, iyo waddooyin baa la dhisayaa iyo arrimo sidaas. Runtii waa sax, waa arrimo horumari waa jiraan, laakiin horumarku xaggee buu ka yimi in la isweydiiyo aad bay u mudanta. Markii laga soo bilaabo, maxaan ku dhahdaa, SSC ama NSUM, ururkii kasii horreeyey NSUM la odhan jiray, SSC ilaa Khaatumo, dadka uun halgankaa haddeer baanu ku jiro bilowgiisii hore laga soo bilaabo ilaa maantoo la joogo, waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Khaatumo waxay ku howlanaayeen sidii ay international communitiga ugu bandhigi lahaayeen inaan deegaanadooda wax horumar laga samaynin, hantida ay ku bixiyaan in, maxaan ku dhaha, horumar laga sameeyo deegaanadaasna in loo isticmaalo ama hab military ay Somaliland u isticmaasho ama gobollada waqooyi u isticmaalaan ama ay magaalooyinkooda iyo deegaanadooda ku horumariyaan. Arrintaasi dhawaaq dheer bay ahayd. International communitiga iyo meel walba, maxaan ku dhaha, xafiis kasta oo, maxaan ku dhaha, arrimahaas quseeyaan warbixintaasi waa gaadhay. Waxaan odhan karaa jiritaanka halganka Khaatumo iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa bilowgiiba, ilaa SSC ilaa NSUM, waxaan odhan karaa bay ku yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, horumarka kan haddeerto dadka indhahooda u muuqanaya Oo in badan oo ka midii uba haysato in Somaliland ay samaysay ama ay horumarkaa keentay. Warma keenin, mid badan oo aad leedihiin bay lumisay Somaliland ama ay lunsantay ama ay hab military u isticmaasho. Horumarka kan waa wax ka yimi international community-ga, waa wax adduunku u qoondeeyey in deegaanada lagu horumariyo, oo aan odhan karo percentage aad u yar dee wax mashaariic ah oo aan ogahay oo gobolladaas laga hirgeliyey ilaa haddeerto, waddooyinkaa yaryar ee haddeerto magaalada Laascaanood laga bilbilaabay mooyaane maba jirto. Waxaan odhan karaa 10% ma aha wixii international community ama adduunku ugu talagalay in deegaanada la geliyo. 10% 5 ma aha baan is odhan karaa. Ugu badnaan waa 7% iyo 8 meelaha. Inta kale hab waxay u isticmaalaan, maxaan ku rahdaa, iyagaa u isticmaala. Laakiin arrintaa haddana wixii ka dambeeya qayladaa dheer ee aanu dhignay ama, maxaan ku rahdaa, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn aqoon-yahanadoodu ay sababeen, wixii hadda ka dambeeya horumarku inuu intaa kasii ballaadho, kasii weynaada mooyaane ma jiri doonto. Haddii, maxaan ku rahdaa, isku tashigiinu uu meesha ka muuqdana ama uu dhacana, dee iyadu waaba mid 100% horumarka la filayaa uu kordhi lahaa haddii aan laydmo ama uu kordhi doono haddii aan laydmo. Kelmadda ugu dambaysa ee aan rabo inaan hadalkayga ku gebagabeeyo, ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba, dibad iyo gudo, waxaa inoo ballana midnimo iyo xorayn, xorayn iyo midnimo inoo ballana. Waxaanu diyaar u nahay xoraynta, midaynta, fidinta maamulka iyo dhammaanba horumarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ahayd intii aanu kitaabka ku marnay in lagu dhaariyey. Wasalaamu calaykum.